Shalay hal basket, hal dambiil dhameeye. Maxaa maantana laba dambiil ka dhigay? Howsha maanta waa taas. Dhulkaas shimbiraha waa in la xaaqo subax kasta, ilaa adaa keentay. Inta waxaa daadsan. Weligay howl ma qabto anoo subaxii timahaygana shalaynin, qubaysanin, salaatu duxana dukanin, ma sameeyo howl. Alxamdulilah, waa soo shalaysta, waa soo qubaysta, duxadeydan dukada, alxamdulilah. Inta waxaa ii taalo baako. Baakadaasa maanta idin kaga sheekeynaa. Saalaxan sugooyaa, hadiyada yaryaraa ku jirto. Waa ujeedaa xaalka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo isugaayo weelashii xale. Weelashii xale, jikada nadiif waay, alxamdulilah. Weelashii saxuurta aan rabaa hadda inaan iska aruuriyo, shukumaanadaana meelaha susurino shala la isticmaalan inaan bedelo. Kheyr Allah siiyo ilmahayga mid kamida. Waxaan doorada bax ka doon ukun waa laga doona, intaa la iigu daadsha wasaqda waa ujeedaa. Badana waxaan jeclaa inaan biyaha ku dhaqo. Howshaasna way taalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yasmiin waa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Subscribe-kana waa taabsanaysaa geedka midigtaada eh, gambaleelka yariiskana nash aa siisanay. Abaa Yasmiin waxaa waxay soo saarto, insha Allah ma gafaysid. Soo dhawow walaalahay kale, waa idin salaame. Suxuurtiina ka waranbabo? Xalay taraawiix ma dukateenbo? Ya soo jawaababo. Masaajidyada la aadina lir, laakiin gurigeena aa lagu dukanaya. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududeeyaahe. Marka baakadaasa idinkaga sheekeynayaa intaan idinku kor shaqaysanaya. Waxaa la isoo baray Soomaaliya, afkana ka hadal, gacmahana ka shaqaysiin. Marka we have to inaan sameyno haddii Ilaahay yiraahdo. Gabar xaafadeena degan oo iyadna Muslim noqotay, wiil Muslim ah aa qabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhiyaa maalin horeeto, gabadhaas iyo gabar kale iyo aniga iyo Sabrina iyo gabar kale, shan cidleebanaha horta meeshaan deganahabo. Bas wayaan kugu daalinine. Gabar ka mid ah gabdhihii aa waxay soo qortay, waxaan ku jirnaa group oo masaajidka ay mogtahay, gabdhaheena le eh, ilmaha la isku keenaa iyo marka gabadhii waxay soo qortay, waxay tiri: "Walaalayaalow, sabti kastaan kulmi jirnay, sabti kasto masaajidkaan ku kulmi jirnay, masaajidkaan ku kulanno, waxay soo karinayaan, aniga waxaan soo karinayaa meesha mataqaanaa." Marka aa ku afuri jirnay, ilmahana ay ku dheeli jireen, is arki jireen, ku sheekaysan jireen. Waxay tiri: "Sanadkan cudurkii waxaa jira corona, mana is arkeyna, ilmihiina waa qashuucayaane. Ka warama haddii sitimaankii afar sitimaan waayo, laba labo aan isku qorno, qof walbaba hadiyad baaka ee sukay abaa Yasmin Gaabe." Tartiib abaa Yasmin Gaabe way saarteen. Gabadhii waxay tiri: "Afarta sitimaanoo Ramadaan ahay," tiri, "haddaan cid kasta intaan laba laba isku qorno." Hadda maanta waxaa waaye aniga iyo Sabriino. Maya, aniga cidaan u geynayaa, Sabriinana anakay noo keenaysaa. Saasaan jeclahay. Waa sabtidii u horreysan duubooya videohan. Marka ii sheeg, waa baxay, dukaanaan tagay, hadiyad yaraa ilmaha uga soo gaday. Shariifa gabadhee wax u duubtay, wiilashana dhulka waxa yaalo waaye inaa iyaka duubaan waaye. Marka anigana hooyada waxaa la iga rabaa inaan hadiyad siiyo. Marka Sabriina waxay tiri, Sabriina taqaano si fiican u taqaano, waxay tiri: "Hooyo waxay jeceshahay gabadhaas qaxwo." Saalaxa inta jooga saaka sabti waa mala shaqeynaya. Waxaan iri Shariifana wade guriga ka bixiya. Waxaan iri drive through layla maraa, darshada laylaga maraaye, cidda kafeega u tag, kafee adaa kasii sida iiga soo mid iiga soo qaad, hal pound le waa lagu soo shiidaa. Marka kafeegiiyu ii doonay isaga, baakadaasna way taalaa. Waxaan kaloo usoo gaday geeda ee beer, gurigeeda beer iyo waxbay ka falataa, ubax ubaxna waa usoo gaday ay abuuranayso. Ilmahana halhalay ilmaheeda wax usoo gadeen, iyadana kafeega iyo waxaan isugu daraa afar baako yar. Waxaan usoo gaday ubax ubax ah iyo geeda dhagaxyo, mid ku qoran hope, mid ku qoran love, mid ku qoran peace. Kaasaan soo helay. Marka baakadaasaa loo sameynaa Shariifo. Markuu uu Saalax haddana keeno dharka intaan duuduubana, waxaan leeyahay ii qaat gurigooda. Marka waxaan go-aan ku gaarnay garaashkooda iridda leela dhigayaa, anigana garaashkayga waa furaa, iriddaa la ii dhigayaa. Marka ilmahasay hadiyad isaga helaan ayna ku farxaan, ila ilmihii is arki karine, dhib waay.
Markaas saasaan go-aansanay. Marka baakadaas taasaan ka shaqeynay aniga iyo Shariifa. Wixii dhimana wiilashaan leeyahay, wiilasha labada wiil yararka u xira, waa dhammaatay. Marka waxaa waaye farxad yar oo hadiyada. Marka haddaa adinkana oo ilmahaaga dad ay saas isugu dhow yihiin, maaragtay, waxaa dhahdaa, "Hooyo, ciddana la hadal, ma kala bedelanaya," leedahay hadiyad yar. Maasha Allah, ii kan farxaday u tahay, adigana waxay ku noqonaysaa sadaqo, waxay ku noqonaysaa wax farxade. Sitimaanka soo socda gabar kale aan ku qornaa, tan fikradda keentay aan ku qoranahay taas. Marka waxay jeceshahay iyada ukunteena iyo waxay jeceshahay malabkeena iyo waxyaalahaasay jeceshahay. Iyadana ukunta haddii Ilaahay yiraahdo aan iyadana wax ka siinayaa. Marka saas ku fududa. Marka wax alla waxaa rabtid, laakiin waxaan go-aansanay cuntada guriga aan ku karsanayno waxba inaanan kala bedelin. Haddii cunug hargab haayo kaleeto, waxaas waxay diidayaan in oo dhib dhaco, ama cunug allergy qabo oo kaleeto, ma ka siisid cid walbaba gooni waxa ay cunto, moogtahay. Marka waxaas dhahna hadiyad yar leh ay kala bedeshaan. Marka fikraddaas adinkana ka fakara ee ilmihiinana maxay ahayto la qaybsada, abaayooyinkana la qaybsada. Mujeedada abaayaasmi maanta wax ka daadanooye. Markaan soo qubaysto saliid, winterka waxaan ku dadaalaa, waqtiga barafka hadda aan ka bixino, waxaan ku dadaalaa saliid macsaro. Saliid macsarada depressionka, saarka, waxa dhan waxa ka socda maanta. Saalax markuu imaado wuxuu leeyahay int iga tiro uu leeyahay, suba anaa marsanaya geedkii macsarada maa tahay, wuu dhibayaa. Summerkana, waqti kuleelka, waxaan marsadaa saliid qumbo. Saliid qumbo waa cooling, jirka way qaboojisaa. Marka waqtiga qabooga waxaan marsadaa saliid macsaro. Waa wax iga da-ay, waa markaan qubaysto kabacdidan howlaha galaan ku dhihino. Marka saliid macsaraan marsadaa waqtiga barafka, waqtiga kuleelkana waxaan marsadaa saliid qumbo. Hadda Abriilaa la maraa, May, June kuleelaa noo bilaabanaya, July kuleelkii karkarayay, kaasoo kaleeto. Markaas saliid qumbo aa marsanay. Abhyanga aa la dhahaa, self care, self love. Waa inaad subax kasta 2 daqiiqo maaragta garbahaaga mariso, inta kale soo mariso, calooshaada, xabadkaada, lugahaaga, waxa dhan. It's so good for you, hooyooyinka, so good for you. Marka maanta dhiirigelinta waxaa waaye in aad family isku dhow yihiin, wax kala bedelatiin sida ilmaha uu uga farxiyaan ama cid wax haysanin iyo wax aasii sidoo kale, iyo naftaada ka taxadarka. Abhyanga ee dhahaan Ayurveda, Hindida oo kaleeto, saliida isku dhawaaqaan, kabacdi way qubaystaan, haddana wax yariis saliiday korka marsadaan. Marka waxaa waaye self care iyo hadiyado. Ukunta maxay biyo la ugu ridi waayeen? Ani haddaan soo qaado biyaan ku ridaa, shukumaanaan dhigaa. Kheyr Allah siiyo ilmey, kheyr Allah siiyo, kheyr Allah siiyo. Si wax yar ku gaabinayaa saa ukunta hadda dhaqeynaya. It's like he wanna see me inaan ukun dhaqaayo. Maxaa ku falaysiin de? Maa socda Yaasmin Xasan, anaga ukuntaada dhaqdhaqiisa ma rabne ee wax kale ka sheekeydhe. Waa musalsal dadaa jecel inay mataqaana waxyaalahaas oo kaleeto fiirsadaan. Soo gaabi, soo gaabi. Tooda horeeto waa inaa macsarada dhaqo. Macsarada waa inaa gacmaha ka dhaqdid, haddii kaleeto ukuntii sabiibi ay noqonay sabiibihe dhib waay mogtahay. Tana hore u dhaq. Shariif markay gabadha wax u duubeysa, maaragte, waxay ir maqasaa u baahan tahay. Maqaska waa waaye tir, mindidan saan u dheer ay soo qaaday. Ar habarteeye, ar is ilaali, akujiraa geedkan keer maya anaa sameynaayo. Haye, biya inta ku shubanayaa. Marka waxaan diidayaa marka wax la karinayo, ma aragte, digaagi af Soomaaliga baranaysaa, digaagi wasaqdaas oo ku taala maltaa taaban kara lugtahay. Marka ukuntaana meesha ka dhaqayaa, kabacdi dhar duuduubo. Ukunta markaan dhaqo, shukumaanaan dhigaa, way qalalaysaa. Markay qalalasho kabacdi langisacaas ku guraa. Waa dhammaatay. Shukumaanadan dhanna hadda waa iska qaadaya insha Allah. Saalixii Shariif waa soo noqdeen, baakadii waa la buuxiye, iyakaa hadda ii qaadayaan insha Allah. Soo baakadaas gacanteyda ha ka baxda haddii Ilaahay yiraahdo. Jikada waa kaasaa nal, shukumaanada waxa dhan waa ka bixiye, nalka noo dami.
Waa dhammaatay. Ukuntaas hadhowaan finjeerka gelinaya. Hadda biyo wax yaryariis qabow waay, moogtahay, biyey lahayd. Dhag, waa dhammaatay. Jikada markay nadiif kuu tahay, gabar yahay ama wiil yahow, ogow qalbigaagana waa nadiif. Subxaanallah, niidaa kuu degaysa. Haddii laak halkaas weelal aa ka buuxiso oga tagtid, maanta dhan juucjuucaa dareemi. Waaw, Soomaaliya kaa soo bax juucjuuc. Dharkaas aan hadda rabaa inaan u fariisto. Qur-aankaygana waa shidanaa, tartiibkee u miirsanaa, tartiib, rash rash ma jiro meesha, tartiib le. Waa ku dhex jiraa, ku dhex jiraa sidii maaragtay dabaal camal maaragtay. Shaqo hooyo ma dhammaato ee adiga nafsadiina iska taxadara, insha Allah. Ana waa ku dadaalayaa. Dharka waa soo wada nadiifiyey, iyakaana ku xambaaray. Qur-aanay dhigtaan, markay kasoo baxeena waxaan dhahay dharkiina qof walba meeshiidaa gashato, waa idin duuduubay. Marka intaan iska xaaqaa, video saas ku dhamaad. Hadda ay cusub tahay, subscribe gareyso, thumbs up na siiso, insha Allah. Next video is arkayna haddii Ilaahay yiraahdo.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.